Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idin rajeynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheer iyo farxad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waxaa la yiri Ilaahay baa wax oge, weynaanta iyo carada layskuma ammaanin. Cudurraaba yimaada, xataa cudurro abowaabe yaa abowaabe ninkii yaqaana yaqaano. Soo dhawaada. Weynaanta iyo carada waa la kala leexiya, waa liin iyo caano. Haddaad rabtid talada qaado, haddaad rabtidna ka tag. Soo dhawaada, welcome. Mar koowaad iyo mar labaad waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaligaas, salaan sare hawada idiin soo mariyay. Ka raali ahaada haddaan ka iloobo hordhaca hadalka, waanadii aad taqaaneen iyo hadalkii aan jiijiidayay iyo wixii aan idiin hahagoogayay. Kabiibaa ka dhacday nafta ilalaahi aa iga caddeyseen. Saa idiin baryaay oon idiin baryaay oon idiin baryaay, nag waa idinku kari, waa hadal waa igu qooqdeen kibir yaa. Marka waxay noqotay inaan sidii ma aragtay yaa sariir go-a laga tuuray inaan aniguna shaatiga waanada ka biibiyo. Afkeena ilaah waxsan ka keen. Ahaa, cay iyo dagaal iyo waxa ima jiraan, laakiin hadalku waa qayaxan yahay. Haddaadan xamili karin aniga ha igula soo noqonin. Ha inta soo orodo ha ilaa qaarkiin waa haysatiin contactiga, ama qeybta hoosuu yaalaa ama fiidiyoyadii horuu yaalaa. Qaar badan ay dhahaayeen nasoo hordhig. Meeqa sana idin hordhigaya? Waa diliqdeene diliq, ilmo yaroo caano laga dharjiye camal. Saa mobilka iyo sharaxaad iyo wax idii siina. Hadda "I love you" daasaa rabaa inaan la kaco. Like-gu hadduu sii yaraado, "I love you" dambe ma jirto. Saaxiibada qaaliga, xataa xalay dhan aan u fikiraya, koob sheexaan u cabay xalay, bal inaan yaa masaad ka dhaafaa. Soo dhawaada. Kaftanku iska fiican yahay. Saaxiibadeedaa tihiin, qaaliyaa tihiin, intaasoo sano dad soo daba taagnaayaa nahay. Yaa layskuma dheeldheeli karee, kaftanku saa iska socdee. Soo dhawaada, welcome. Okay, walaashaan waxay tiri inta meesha saaxiibka le ah ee dhiirigelinta ka dhagaysatay iyo waanooyinkii sheekooyinka iyo walaashaan waxay tiri: "Maamwaano, waa ku salaamayaa. Waxaan jiraa 42 sano sanadkan. Maali Ilaahay keenana cara iyo cabiran, meel suuqana waa ka shaqeeyaa ama meherad, qof walba wuxuu u yaqaano. Kulayl iyo xanaaq iyo daal, hurdo la-aan, sidaad sheegta, cunto xumo, cunto Soomaali, adduunya inta isku kay qabatay baan naf ahay. Afka haddaan kala furo, aan dhoon gacanta u dhigo, kulayl aa ka baxaya afkeyga. Maxaa yeelaa? Ila soo tali aniga iyo inta ila mide." Ha warkaasaa imaraa. Qofkaasoo kale waa qof isfahmay. Sheekadu haba liidatee oo ha cadibnaatee, laakiin waa qof isfahmay. See la yeelahe? Qof Soomaaliyeed markaa tahay, dhibaatooyinka Soomaalida kaa soo gaarayo, madax xanuunka iyo dawaqaadda, dawana ma leh, cid kaa deynaysana ma laha. Soo waa sheekaysanaynaa. Soo dhawaada mar koobaad iyo mar labaad. Ka raalli ahaada, meeshaan waana uga barateen. Weli warkii waa waano, laakiin waa waano qayaxan, waa waano sida xabad moosa ama muusa diirka laga dhigay, dhag bannaankay taallaa. Adinkana soo daayo taasoo kale, anigana aan soo daayo taasoo kale. Isku dhufsa marka, faraxdaya, qosashaya, iswaraysataya, isla tacaashaya, aday ku taallaa. Anigu xaggaanaan kaaga soo afuufaya warka, adiguna xagga ka waxaysa waxaaga. Soo dhawaada. Okay, arrinkaas arrin jira waaye, laakiin waxaa jiro arrin dadka dhanaa nala qabaya, dadaan Soomaali ahaynaa nala qabo. Dadka qaarkood waxaa la yidhahdaa people carer ama overcaring. Markaad dadka care garayso ama aad care garaysaba qof walbe, taadaad iloobaysaa. Okay, naftaadana xaqay kugu leedahay. U fiirso, markaad naftaada juhdi geliso, waxaa dhacaysa dadku waa ku tabayaan. Okay, waxay tabayaan waqtigaaga, waxay tabayaan farxadaada, waxay tabayaan xoolahaaga, waxay tabayaan xooggaaga, waxay tabayaan garashadaada, waxay tabayaan wax allaala wixii adiga xaggaaga laga heli jiro macluumaada waa la tabayaa. Ilaa adaa isku maqane. Cibaadadaadii, hurdadaadii, farxadaadii, quruxdaadii, nafaqayntaadii, dhuuntaad qabowsanaysaa. Qabowso dhuunta.
Caawa markaa soo noqdo, insha Allah, waxaan ka sheekaysan doonaa waxyaabaha ugu sahlan ee qofka dumara, insha Allah, nafta ku qaboojin karto. Sida xalay oo kalena cashir yaraa jira. Caawa cashirka xalaad indhaha ka fiirinayseen alaab yaroo dhiindhiinay, caawa waxbaa nilaga siinaya, insha Allah. Soo duceeya. Bilaa laygaa tihiin maahana, si fiican idinkugu adeegi lahay. Yaa af Soomaaliga haddaan daboolayno, waxaan dhihi lahaa sida dameerkii idinkugu shaqeyn lahaa. Xawayaan laysku mamtaalo, qaas ahaan dameer iyo doofaarba. Marka iyo eyba soo dhawaada. Waa af Soomaaligaa dhalayaa. Ahaa, marka habar yar, arrinkaagaas waa jiraa. Aniga markasta dadka way dhahaan waa daalay, waa noogay, istaaga haddaan ka dhaco, wallaahi maanta lama beensanaayo. Waxawaaye cidna ima ogo, yaa ku ogaa karo? Waaba saasaa lagu jiqaaya, waaba lagugu noolyahay, tubbaa kaa taagani, isma ogid. Dadka keergareeyo, lacagta dhiib, xoogga dhiib, waxa dhiib, amba dhinaceygaan kamid ahay. Waa aragta waxa qayla iga dhacooya, ha laygay, sheekaday, loofkay waa la diiday, lagu siimaa ilaa aa qaylisid. Haddaa qaylisidna afarta kaa naxdo si dhaba kuu jeclaa ku siiso, inta kale weli saasay kuusoo eegayaan. Waa ku dhabar jabay sida adigu leedahay, waa dhabar jabay. Ilaa waa dhabarkaa naga jibin rabbiyo. Ayaan dhaweedaan dhaha waa dhabar jabay, markaas xoogaa dhabarkaba i xanuuna. Waa sidii sheekadii lugta. Marka habar yar, soo dhawow, isku roo noqo, anaa kaa naxaayo. Aniga am your friend. Qofkii wax ii sheegto, si macaan iigu sheegto, isalaamo, ii xod waramo. Yaa nambarada qeybta hoose, meesha salaanta soo dhaweynta halkaa ka doonta, kor kabiibaa ka dhacday. Marka halkaasay yaalaan. Dadkii hore ii yaqaanaya warramaya, dadkaa kale waxay leeyihiin alla xageen kaala soo xiriira? Qeybta hoose oo commonka maaragta wax lagu qorqora agteeda ka doono, meeshaasaa dadka u dhigaya. Haye habri macaani, waxaa sameynaysaa horta 42 sano aqli kuuma dhino. Goos aqliyeedkii 20 sano ka hor kuu soo baxay, 20, 22 goos aqliyeed kusoo baxaa siday Soomaali sheegtay, waaba hadduu jiro. Kow, arrinka kale waxaa waaye, habaryar macaaney, waqti dheeraad ummadda keergareynaysay, Ilaahay kaama habaabiyo, waa ajir iyo xasanaad. Laakiin haddii lagugu jisaaro, waxaad dareemaysaa maskixiyana diiqa dareemay. Ma haddii lagu dhaho waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, laguu duceeyo, lagu tuso in laguu baahan yahay, muhiim aa tahay, yes, weligaa ha shaqaynaysaa ilaa khabri lagaa geeyo. Qaylo yeerta nin bay khayr u tahay. Hadday dadkii kugu xumeeyeen ee kugu buuqeen, naftaadan kugu buuqeen, naftaada wax u qabso. Haa, naftaada haddaadan adiga fasax u bixin, oodan vacancy aadin ama holiday aadin ama dalxiis aadan aadin, shaqadaadaa badanoo dadku maasha Allahna kuuma dhahaane, maasha Allah tabaaraka Allah aan isku wada dhahna, duca layskama reebee. Haddaad ayaan markaa joogtaba aadan sadaqa la bixin oodan Qur-aanka Ilaahay isku aqrinin, ishu way kula tagtaa, dawana male mogti. Midda kale, hurdadu waa caafimaad. Anytime ay kuu soo baxdo, waqti koley saacad ku tahayna, dhinaca dhulka dhig, dig dheh, shidanaaba shidanba. Maxaa kaloo kuu soo haray? Waxyaabo badanoo hoosaa jiro, sida xagga guurka afaarihiisa iska xalli. Guurka hadduunan hadal macaan iyo iskoolkoolis iyo wax isla qabad iyo hadiyeyn iyo baari laysku yahay haddeenan ahayn, timaha ku taagmaayo. Waayo mararka qaar waxaad leedahay, ma xilligaana saa layla dhaqmaa? Ma xilligaana laygu xumeeya? Ma xilligaana? Because waxyaabaha qaar ma u qalantid. Dhoocil yarow ku qaylqaylinaya xaajimacow ma tihid. 20-ka markii la dhaafo, wixii ka dambeeyo 25-ta, khalaas, wixii 30-kaba loo gaaro, full respect yaad u baahan tahay. Gabar weyn oo 40 jir ah in laga qaylisiiyaa waa ceeb. Marka in lagaa qaylisiiyaa maahane, waa in lagaa farxsiiyaa ama lagu farxad geliyaa. Shalayse dadka Soomaaliyeed soo maaha reer dudaaye, reer dudaaye ila garo habari macaan, annagaa sanado u fadhino, thank you ay ku yar tahay. I'm sorry saaxiibada, I have to inaan idinku furo filinka yaa tooshka, waa inaan idinku soo jeediyo. Anywho, habari isku mid maaha gabdhahan, waa maasha Allah, waa iska biisiye. Dadka markaad meel kala shaqayso, dabeecad macaana loo baahan yahay. Deynaa lagaa qaadanaa, saa sheegta, waxaad joogtaa meesha la yiraahdo dukaan ama meherad, dadaa ehele oo adiga unku fiirsado oo markasta kuu imaanayo. Wax badanaad xeerisaa, wixii aa ku bixi karta dar Ilaahay ku bixi. Annaga waana kana meeshaan soo fadhinaa dar Ilaahay, iyadoon thank you-na lagu dhehaynin ee la garayaa. Again, tooshka waa iska badan yahay. War heedhaha tooshkaan dalbaday aawe? Markasta oon xoogaa idinku ifinaa, helo inaan shido dhac ka siiye.
Definitely waa inaan tooshka afaarihiisa galaa. Ahe, marka habar yar, adiga haysiloobin. Ahe, adiga qubayskaaga, korkaaga qabooji. Afartameeyadaba waad aragta hot flash ni layiraha qadka soo golaa, isku qaldin warka. Hot flash meel kastuu kugu heli karaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Wadan qaboobaan joogaa, kulaylaa igu furan, waa maxay?" Dhulku barafka hadduu saas u daadsan yahay, kulaylkaas waa imaanaya. Ma rabtaa inaad ka fooljignaatid kulaylkaas? Maskaxda deji, hormoonkaaga soo fiiri, caafimaadkaaga, cunooyinka jirka qaboojiye qaado, hadallada jirka qaboojiye insha Allah doono. Haddaad heli karto maalin walba ama maalin dhaaf maxaadiro ku tuuro. Maxaadirada jirka way qaboojisaa. Waanada iyo muxaadirada waa kala laba. Muxaadirada wuxuu Ilaahay ku yiri Qur-aankiisi waaye. Wadaadada marka ku xirnaada, muxaadirada ka dhagaysta, ku nasta, ku qalbi diirsada. Wadaadadana waa badan yihiin. Wadaadka aan kaa nixinaynin, hadalkiisa aanan ma arkin kulayl ahayn, hadalkiisa kaam yahay, ka dhagayso. Maxaa kaloo kuu soo haray? Xilligan oo kale jirku wuxuu u qayliyaa waxa loo yaqaana fitamiinaad, cuno fitamiin leh, fitamiinkiyo fitamiina, maaragta, wax quality leh, barkin macaan, gogol wanaagsan ama sariir wanaagsan, kabo wanaagsan, dhar naacima, waxa lagu qubaysta xataa waa kala xulanaa. Ha, maxaa dhacay? Isku roontu dhinac kastay ka fiirisaa. Waxa moogtahay qofka dhufug dhufuglee isku roon uma joojiso. Dadka hadalka macaan, see tahay, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa, xaaladda ka waran, haye haye. Waxaa qofka aragtidaada ku faraxsan oo salaantaada ku faraxsan oo la joogaada ku faraxsan basaa lagu xirtaa. Kuwa ku necebna waxaa lee, "War socda, meeshaartiin ka baxe, meel nabada ka baxe, fiyah nagu kala wad." Marka ololkan kaa baxaayo ma aha olol hormoon qalqalle, ma aha, ma wada aha olol isku buuq ma aha. Waa olol u baahan relaxation, inaad lugaha saas meel u saarato, leer macaana ay ku marto. Okay, caana yogurtka soo qaado, iyagoo weliba qabow, ama caana fadhiga ama Greek yogurtka, fruitka kolley gabadhay caloosha u bannaan tahay, waxaa heli kartid oo fruit ahe dhaka siiso. Haddaad doonto isku daardaaro loos, sidoo kale weel ku shubo, marba xabad afka gasho. Afka dhan maxaa iisoo bubuuxsamooyo, yaa ila garo. Waxaas markaa soo xasuusta anaaba raba inaan ku yaaco. Caawan ka sheekaysanayna insha Allah. Ahe, definitely, definitely isku roon oo dhan soo dhadhawaada. Waa inaan isku rooroonaano. Caawa nafaqooyinka waxbaa idinka siinaya insha Allah. Ayaantaa waa iska faraxsanahay. Dad badanoon aada u jeclahay oo dabiibka muddo dheer ku jiray ayaa hadda guushooda qaatay. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaaha gaarsiiye. Dadaalay ku gaareen, dadaalay ku gaareen. Marka adigana waa kula jeclahay. Dabiibkaaga hel, daawadaada hel, farxadaada hel, caafimaadkaaga hel, isku roonnimadaada hel. Bal qof dhan oo dhididka madaxiisa ka baxay, korka dhan saas u ololayo, oo maanta oo dhan saas marada inta qaad dhahayo, labada naas dhexdooda dhahayo, ee naf ka doonayo, hawadii kululeed ee afkaada ka imaanaysay tabar ka sii doonay. Allah alla, maxaa nafaqa adduunka jirta isla tacaal. Gabar Soomaaliyeedna ma ogo. Ilaahu daaha idinkaga qaat, aamiin. Raaxaysta yaa. Waxaa la yidhi isku roon cagta hoosteeday raaxa ka doontaa. Wallaahi been ma aha. Mana iska raaxaysano yaa. Dadka negativekaana yac iska dhahno, dadka noo fiifiican aa soo aruursano. Aqligaada goormuu xasilka la noqona haddaadan doonanin? Anywho, dadku ma jeclo markaa isku roon tahay yaa. Anywho, inahaw kelmadaasaaba nagu soo biirta, ma dhahdeen? Ahe, marka dadku ma jeclo markaa taada og tahay, taada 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 markay kula sii weyn tahay, Ilaaha weyna waaxid, ama kula sii buuran tahay, dadku ma jeclo. Marka si aqli aqliya danahaaga hadalka ku damqo, marka lagugu dhahaa fahantaa, because meelow taabanaya mugta dhag uu kaa siinaya. Markaasoo kale candhuuftaada dib u laq, means let go, let go. Ahe, waxaa kaloo samaysaa, u fiirso, hayadoo kale isticmaal. Dadka gagagagag dadka ku dhaho, haye le u dheh, hayayay dishaa. Waa runa, hayayay dishaa. Intaad adiguna taariikhayn laheyd, ugu sug. Qof baaba baqbaqleyaa, ka daba baqbaqleynin, u kaadi. Ka raali hada hadalkayga waxa waaye yaa, waanadan waa waano ii dhitaysneed waaye, waa waano maaragtay yaa, xoogaa hadalka diirkan ka qaaday. Marka habar yar waa kuu garaabaa, ila garo. Dadka qaarkood waa isku year group, way fahmi karayaan arrimahaaga, qaas ahaan dadka si publicga u shaqeeyo. Anigoo kale hadda publicga u shaqeeya, dadka inkastoona is arkaynin oo pressurekoodii oo toosa aynan igu dhacaynin, Ii jawaabta xataa anigu wallahi waa idamaqdaa, waa idamaqdaa. Midda kale, dadka lala shaqeynayo way isku jiraan. Qof waxaa jira dadka u naxariisto oo u hadal macaan oo u dhimriyo oo sugto oo samro. Wallahi dadkaas anigu si gooniya u jeclahay. Ilaah u khayr sii, Rabbiyo Raxmaano. Dadka degdegta badan ee neerfiska ah, Allah la cidda haysaa, la cidda haysa. Ilaah madaxa u qabooji, Rabbiyo, Ilaah madaxa u qabooji. Ma jecli, Ilaahay baa igu oga, ma jecli. Anigana waxaan Ilaahay ugu mahadinaya inaanan saas ahayn. Ilaahaan ka magan galay, ka Alla magan, ka Rabbi magan. Dadka neerfiska ma jecli, dadka hadalka qallafsan ma jecli, dadka degdegta badan ma jecli. Iga wad, sorry, dadka degdegta badanoo Ilaah idii kaalmeeyo. Naftirkiina waa dhibantihiine, qof walbaa isqabsanaysiine. Marka habar yar, shaqadaada intaa soo wada adaa garanaayo. Shaqo kale oo nacfi badan Allah kuu sahlo. Hadday tanu kheyr kuugu jirana, Allah kuusii barakeeyo. Shaqada ma aha, waa dadka. Midda kale, naftaada waxay jeceshahay fiiri. Naftaada maxay jeceshahay? Meel qurux badan, dad xasila, dad kuu naxariisto, dad kuu hadiyeeyo, dad kuu duceeyo, dad ku saaxiibsado, dad ku ehelsado, yaa dad aad wax ka hesho, like hadal macaani, duca a ka hesho, shaqadaadana aan kaa khilaafin ama buuq kaaga furin. Dadka qaarkood waxba kuguma soo kordhiyaan, nacayb iyo waxay kugu soo kordhiyaan iyo masayr iyo hate, faa'iido ma leh. Markiiba aday kugu mashquulayaan. Marka dadka markay noqoto, Ilaahuna badiyoona barakeeyaa la yirahdaa. Habari dadka xataa shartooda ka duceyso, kheyrkooda ku duceyso, adiguna ha israacin afaarahooda. Adaaba 40 jira ama 40+ ah, adaa care u baahan, adaa nafaqa u baahan, adaa wadwad u baahan. Marka Allaha bogsiya baahida. Wax la cunay, wax la cabay, wax lagu qubaystay, wax la marsaday iyo wax jirka lagu dhuudhuujiyey, wax lagu kubukubeeyey iyo wax danaheenoo dhan sidii ma aragtay yaa baabuur garaash la geesaha loogu wada dhuujiyo. Allaha noo sahlo. Adduunka waa wada kayd, adduunka waa wada nafaqo, adduunka waa wada fahmad, adduunka waa wada farxad. Maxaa naga reeba annaga? Marka habarir, enjoy, isku soo jeeso. Caawana insha Allah markaan qadka kusoo laba noqdo, haddaa si toosa iigu xiran tihiin, waxyaabaha dumarka jirka ku qaboojiyaan aan soo geli doonaa. Sir haween lama sargaaro, bilaash looma dhihin sir haween lama sargaaro. I love you so much. Meesha loo yaqaano Amazon, Amazon UK, Amazon.com, Maamawaana iyo Amazon waxbaan kusoo dhex tuuraa maalin walbe. Marka ka sheekaysta gabadh, waa idiin jeedaa sheekada idiin wacan. Marka insha Allah maraan soo geli doonaa half termkan soo socdo, waa idiin soo socdaa gurubyada dhan. Waxaan rabaa inaan ka dhex dhawaaqo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waa kaasaa, enjoy. Aniga qofkii gaar iyo gooni iigu baahan sheekada waa private insha Allah. Wixii su-aala waa okay, waa ka sheekaysan karnaa, waa kaa dhiirigeli karaa intuu Ilaahay wax iga garadsiiyo. Ku baashaal, kor isku soo qaad, kor Allaha kaa dhige. Laakiin haddaad rabta qolalka hoosoo dheefta la dhigo, qaybtaas waa private saaxiibe, waa shaqo, waa inaa fiigeeda la baxda. Haddaadan la bixi karin, ka raali ahow. Waa kaasaa. Haye, 40 ahaataya, 30 ahaataya, 50 ahaataya, da allaala da-daa jirtid, stresska iska ilaali. Dumarka stresska inuu ku baaba'a maahane sheekada uguma kala kacdo. Nimankaba waa waxaa haata taaga ku ridaya, wadnaha joojiyay, qaylada iyo buuqa. Soo qaylo iyo buuq ma fiicno. Waa laga hadlay, waa laga hadlay. Waa qofkii maqla, qofkii maqli waaye gidaarka soo taaba saaxiib. Ya waxaan kaa celinahay dheheen Soomaali mixeerada salkeeda. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay idmo. Waa ka biibay cafiya caafimaad isku roon ma ruqataale. Labada lugood meel saaro, cagahaaga qabow ha dareemaano. Xataa waxaa lagu leeyahay meel qabow oo cagaara haddaa aragto oo dhulku doog yaalo, kabaha iska bixiya, saa cagaarka u mar, caafimaad badanaa ku jira layiri. Ya haddaad awoodana lugaha meel saas u saaro, leertaa kuu marto, qubayso, iskareemi, ya nafaqa yar cun, hadallada macaan dhagayso, adiga isku dheh ammaano, afkaaga kaagama sokaysaa layiri. Dhiirigelintaana qaado, dadkana kir iyo kac ha dhihin. Markii kalsoonidaada kor usoo kacdo oo neecaabo macaan ku marto, ood cunno fiican qaadatid, ood Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido, care-ka naftaada aad finally siisay, yaa wadwadka aad naftaada geliday, dadka indhaha faraha ka gelinin. Hadhow ayaa lay dhihin maamawaana naagtan soo shitaartee. Ahe, marka waa kaasa, adoo dadkaagana wato, dantaadana wado. Iisoo duceey anigana intaasoo kale Allah ii kaso duca layskama reebe. Yaa daryeelna sidoo kale. I love you so much. Hadalka qayaxan ee diirka laga qaada haddaa ka heshay, yaa waa ku kaasaa. Haddaa ka naxday ood rabtay warkii la dhoodhoobayane, waa ku kaasaa.
Waa laga baxay wixii hore. Gooraan soo noqono warka idiin dhoodhoobaba. Ahe, war dhoodhoobka aniga iigu baxdaa inaan xoogaa idinku bukubeeyo, idin waawaaniyo, laakiin ku maqli weyseen, wax ku maqli weyseen. Saaxiibada qaaliga, enjoy your lecture. Meeshaanaan break ku qaadanaya, breakgayga adikaa idinla qaataa. I love you so much. Waa ka biibay. Cafiya caafimaad, lugaha meel saarta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.